Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oon ku eegayno. Maanta waxay ku beegan tahay 15-kii bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka. Dabcan maanta oo kale, daawade, maxaad ku taqaanaa? Meelaha qaarkood waxaad isweydiinaysaa, muxuu soo wadaa? Inta badan maalinkan iyo habeenkan waxaa loo dabaaldegaa xaflado lagu maamuusayo xisbiga ONLF ama ururka ONLF oo muddo badan soo jiray. Marka barnaamij kooban baan halkan ku falanqaynaynaa oon isleenahay bulshada ayuu muhiim u yahay. Wixii markaa aad u aragtaan inuu fiican yahay, dabcan ee idinka anfaca ka qaata, wixii kale halkiisa ku dhaafa. Laakiin muhiimadanadu bulshada waa inaan la wadaagno wixii anfacaya. Waaya, aan horey u galo. Horta ONLF waa xisbi kamid a xisbiyadii ama urur kamid a ururadii dagaalka fara badan dowlad deegaanka kaga soo jiray. Haddaba muhiimadeydu aniga xafladda iyo maalinka la dabaaldegaya midna ma aha. Aan afeefte eh, xisbigana ma durayo, ururkana ma durayo, ma dhaliilayo, mana buunbuuninayo, laakiin waxaan rabaa inaan mujtamaca caadiga ah ee dowlad deegaanka iyo ururka iyo caqabadaha jira inaan waxyaabaha qaar ka iftiimiyo, iyo caqabadaha qaarkood sida ay ugu baahan yihiin in mujtamaca loo celiyo, si mujtamacu markaa iyo dadkii oo iswada kaashanaya ay wixii markaa khaldan ama markaa aan macnaha waxayada u baahan in la toosiyo si loo toosiyo. Horta waa midiba midda koowaade, shakhsiyan ma aaminsani in dagaal dambe iyo qori dambe oo duur lala gala, ma aaminsani. Bedelkeeda waxaan aaminsanahay inay noqoto qalin, waxbarasho, aqoon wax lagu kala dhacsado, iyo markaa in maxay ahayd qaab ilbaxnimo ah lagu raadiyo wixii la raadinayo, hadday xornimo tahay iyo hadday xuquuq tahayba. Waxaan aaminsanahay ilbaxnimada iyo aqoonta iyo qalinka in wax lagu raadiyo. Waani mowqifkayga oo dee nin ani yidhina dad iska reeb baa la yidhi. Ninkii laakiin iga aragti duwane isagu wax kaga keeni kara, dee waxa weeyaan waa iyadu waa la kala aragti duwanaan karaayo, dee kuma ceebinayo. Laakiin waxaan leeyahay uun dee inay nagu dhicin calaf la-aan iyo baaba marar kale oo marar hore inagu soo dhacday. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan kale, marar fara badan waxay dadka dowlad deegaanka ku nool qaarkood ka keenaan hadal, waa magaca Ogaden National Liberation Front bay marar badan bay ka keenaan dadku, iyadoo mararka qaarkood dadka qaarkood ay yidhahdaan, war dee magac qabiil baad wadataan, magac reer baad wadataan, barnaamij noocaasa. Bal horta intaana barnaamijka u gelin, ila daawo guddoomiyihii hore ee ONLF, waa Maxamed Cumar Ismaane, oo ka hadlaya magaca ururkan iyo wixii uu ka yidhi. Ila daawo.
Doonayno inaanu ka dagaalamo magaceeda, waa inaanu sheegano, laakiin jacayl aanu qabiil reerkaa la yidhaahda Ogaadeen ee la yidhahda aanu jecel lahay ama aanu u xaglinayno haba yaraatee naguma jirto. Waxaad tihiin odayaashii dalka, magac alla magacii ummaddaa danteeda ah.
Waayahay, haddaad ila daawatay
idinka odayaasha iyo hogaamiyayaasha aad u aragteen in ummadda iyo halgankeeda uu maslaxadu yahay keena.
oo ay Ka leeyihiin oo reer ah inayna jirin, laakiin keliya magacan uu yahay
Kaasaa noo go-aan aanu qaadanaynaa.
Deegaankana uu bixiyey Ingiriiskii ama gumaystihii Ingiriisku, sidaana ay markaasi dee sumadii dhulka ku taallay ay ugu baadi dooneen. Waxaan rabaa marka inaan aragtidayda iyo inta aan markaa isleeyahay adiga waad ka fahantay magacan iyo hawsha ku xeeran inaan idinla wadaagaan rabaa. Dabcan waana aragtidayda iyo ani aqoontaydu halkay gaarsiisan tahay, birna kuma jarine, waa fikir, fikirna waa laga doodaa ee lagama dagaalo. Ingiriisku wuxuu caan ku ahaa barnaamij la yidhaahdo divide and rule policy, kala qaybi oo deetana xukun, halka Faransiisku uu caan ku ahaa wixii loo odhan jiray assimilation policy. Bortuqiiskuna waxbuu isna caan ku ahaa scorched earth policy baan filayaa inay kamid ahayd. Haddaba maxay yihiin erayada aan soo qaatay? Maxay macna ahaan yihiin? Divide and rule policy, divide and rule policy oo Ingiriisku isticmaali jiray waxay ahayd intaad kala qayb qaybiso iyagoo qoorta iskula jira haddana wada xukun. Isagaana magaca bixiyey. Haddii marka uu deegaanka arkay inay Soomaali kala duwani ku nooshahay, waa dowlad deegaanka Soomaalida ah oo uu Ogaden u bixiyey.
Already inuu ku qaybiyey adigu maad fahantid, oo Soomaalidii intuu kala qaybqaybiyey adiga uu isugu kaa dhiibay, oo maad magac adig ku mideeyo raadsatid. Waaba taqaanaa ninkani wuxuu caan ku yahay divide and rule policy, kala qayqaybiyo xukun. Haddii marka uu Ogaden ku qoray, adigu maa tirahdid nin Ogaden lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa magacan oon anugu ula baxay, ood magac kale intaad la timaadid oo khariirada adduunka geliso, aad la timaadid policy adiga ku fit garaysa. Laana ninkani isagu siyaasadiisii uu fulinayey ee uu waktiguu gumaystaha ahaa ku howlgelayay buu kugu fuliyey. Iyadii haddaad qaadato, ujeedku ka lahaabaaba ahayd adoo Ogaadeen wata inaad intaad meelaha u ororado, Soomaalida kalena ay kugu dhacaan oo saa aad weligaa lahaa square one u taagnaatid. Adi marka ninaad policygiisana garanayso, magacanna inuu isagu bixiye garanayso, magaciina ka dadku ugu xigaa uu u arko inaad adi reerkiina aad tahay, dee inaad ka fikirto adaa la rabaa si aad guulu gaadho oo aad walaalaha u wadato. Taas waa qodob. Haddii kale dee adiga caqligaaga. Qodobka labaad, dadka waxaad u doodi kartaa ood meel horumar gaadhsiin kartaa ood xoreyn iyo xuquuq mid uun u raadin kartaa marka iyaga aad dabcigooda daraasayso. Dowla deegaanka dadka ku noole waa Soomaali. Soomaalidii iyadoo Soomaali ah oo magaca dalkana Soomaaliya la yidhahday ku heshiin weyne ee u kala goysay Puntland, Maxayland, Koonfurland, Somaliland, Maxayland, kulli kulli, iyadoo magaca hadda ay iska wada dhex aragto. Sideed marka u doonaysaa inay magaca inay iska wada dhex arkin kugula midoobaan oo intay ku midoobaan ay waxooda kusoo dhacsadaan? Yacni waxay ka dhigan tahay waxaad doonaysaa wax aad aragto inaad iska indhatirto. Mujtamaca Soomaaligii waa qabali, qabyaaladna lagama karayo. Waxaan u malaynayaa DNA ga Soomaalida ayaaba ka samaysanba. Marka ay sidaa tahay, bulshadaada inaad barato oo daraasayso oo iyaga iyo waxyaabahay jecel yihiin, waxyaabaha lagu kasban karo, waxyaabaha lagu kala qaybin karo, meelaha laga soo keli, dadkaaga inaad barato waa muhiim. Taana haddaan intaa kaga baxo, tan kale, magacuu doonaba ha ahaadee, mar hadduu nin walaalkaa ahoo wax ku tari lahaa kaa reebayo oo uu magaca dartii kaaga hadhayo oo uu astaan ama calan kaaga hadhayo oo uu leeyahay waa calankii ree hebel ama waa astaantii ree hebel ama uu leeyahay waa ururkii ree hebel oo ree hebel baan ka dhex dhadhaminayaa, wax kastoo walaalkaa kaa reebaa waxba guul ku gaari maysid. Wax kastoo walaalkaa kaa reeba oo walaalkaaga aad garabka ka dhigan lahaydna wuu iska dhex arki waayaa, way adag tahay inaad guul ku gaadhaa. Taasi waa sababta ay Soomaalidu markii ay ONLFtu dagaalamaysay ay ugu yaraayeen dadka Soomaalida ah ee qabiilooyinka kale ihi inay dagaalada ku dhintaan, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Laanna qabali baynu nahay, kuma ceebinayo, innagoo dhan baa qabaliyahoo adiguba urur aan reerkiina ka dhex arkaynin maadan gasheen. Mararka qaarkoodna marka Soomaalida laga hadlayo, gaar ahaan Soomaaliya laga hadlayo, isla kuweena wadaniyiintii qaabkaynu u fikirna ee maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira iyo siyaasadaha dynamiga Soomaaliya ka jira qaabkaynu u wajahna laftiisu marar fara badan qabiilkii baad ka dhex arkaysaa oo kuwii xataa wadaniyiinta ahaa maanaha ka dhex muuqanaya. Dadku marka waa adigoo kale. Adi marka ma waxaad doonaysaa inaad iska indhatirto waaqacan oo dadka aad ku akhrido uun sida waxayna gelayn walow yuuna gelinbe, oo dadkuna ay ahaadaan dhagax tuujin iyo taabasho waa iskaga mid, mise waxaad doonaysaa dadkan quluubtooda intaad furto ood iyagu waxay rabaan ka duusho inaad guul gaadho, ummadduna guul gaadho? Haddii aad doonayso dee inaad macnaha iska biyo dhigto adigoo sidaada uuna oo haladaygu waa halgamaannimo uun aynu nidhaahno, dii taa ay xaalku yahay, dee farajka Ilaahay baa bixiyo, nasrigan Ilaahay baa bixiyo, cidnooma dayrinaya. Laakiin waddadu way dheer tahay, duruuftuna way badan tahay, qodxuhuna waa badan yihiin. Laakiin ummadaada aad diyaar u tahay inaad barato oo ummadaada aad cilmi baadhis ku samayso oo magaca laguu bixiyo laftiisa iyo cidda kuu bixisay iyo ujeedooyinkay wax ku gumaysan jirtay aad baaritaan ku samayso oo daraasaad aad samayso, waxaad fahmi karaysaa meeshay wax kaa jiraan. Alif kaa xumaaday albaqra kaagagama hadho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka Soomaaliga ah ee ku nool Gaashaamo, ee ku nool Dhagax Buur, ee ku nool Qabri Dahare, ee ku nool maxaa ahayday Mooyaale, ee ku nool maxay ahayday Diridhaba, ee ku nool adi magacyada soo sheeg sheeg, hadduu iska dhex waayo dalladii ummaddan danteeda xornimo iyo xuquuq miduun loogu raadinayay, hadduu iska dhex waayo, ogow adiga unbaa weyse garab biyeystay.
Waana nasiibkaaga inaad guulaysatana khayr oo shacabku, madaxweynaha Jubbaland baa mar hore oo sheegay oo wuxuu yidhi shacabku ciddii guulaysatay raacan. Adaad guul keento waa lagu raacayo, waa laguu sacabayni maalmo intii ku kale oo yani xilka la wareega imaanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay bulshada inaad barato, daraasayso waxay doonayaan, daraasayso waxay guul ku gaari karaan, daraasayso guuldarro waxa u keeni kara aad daraasayso. Intaasoo halgan baa lasoo maraya, maxaa khaldanaa daraasayso, wax fara badan aad daraasayso oo dadkan aad matalayso aad barato waa muhiim. Waxay ka muhiimsan tahay inaad halgan samayso, leanna markaad halgan samayso dadkaagina aadan si fiican u daraasaynin, waxaa laga yaabaa inay kulaba fahmi waayaan, leanna adba iyaga maadan daraasaynin oo maadan fahmin. Laakiin markii dadka intii la daraaseeyo, mujtamaca tabartooda la daraaseeyo, dhaqaalahooda la daraaseeyo, aqoontooda la daraaseeyo, fahamka bulshada la daraaseeyo, heerka biyuhu ay u joogaan dhan walba la daraaseeyo, waxaa la design garayn karaa wixii guusha u sahli lahaa ay fahmi kari lahaayeen, ay doonan kari lahaayeen, ay soo qaadan kari lahaayeen, ee ay heli kari lahaayeen. Haddii laakiin bilaa daraasaad uu halganku noqdo oo bilaa daraasaad wax walba lagu sameeyo oo wax walba daraasaad la-aan ku socdo, kolka u dambaysana daraasaad la-aan unbuu dhammaanaya. Guushuna hataa hadday timaado way fogaanaysaa. Marka waxaan leeyahay gumaystayaashii Afrika gumaystay iyo magacyaday sameeyeen iyo ujeedooyinkay ka lahaayeenna hala daraaseeyo, iyo iyaga bolosiyaday wax ku gumaysan jireen, si wax looga dhex fahmo magacyaday bixiyeen. Dadka shacabka ahee loo halgamayo ee ama xuquuq loo raadinayo ama xornimo loo raadinayana hala daraaseeyo, si waxa lagu matalayaa uu u noqdo wax iyaga rabitaankooda fiidgarayn kara, tabartooda la siman, islamarkaana keeni kara dadku waxa inuu noqdo wax la gaari karo ama yool hiigsigiisa lagu guulaysan karo, la gaari karo uu noqdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay amaan Allah.